ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ።
Abiy Axmed oo baarlamaanka Itoobiya horgeeyey heshiiska uu la galay Muuse Biixi, sheegana Itoobiya maalmaha soo socda ay furmi doonaan ilo dhaqaale. Warbixinayaan inkaga hayaa. Ismaamulka Amxarada Itoobiyana waxay sheegeen inay ka xun yihiin go-aanka Abiy Axmed ugu xadgudbayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo walaac laga qabo in dagaal ka qarxo gudaha Itoobiya. Muuse Biixi Hargeysa ayuu ku laabtay, waxauna sheegay inaysan jirin bad uu gatay, isagoo sheegay in heshiis dhaqaale oo keliya ay la galeen maamulka Itoobiya, iyadoo ay jiraan banaanbaxyo Muuse looga soo horjeedo oo ka qarxay deegaano ka mid a Somaliland. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warka Dhaanka Wararka. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan, naguna soo biira saaxiibayaal si aad ula socotiin wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horgeeyey baarlamaanka Itoobiya heshiiska uu la galay dhowaan Muuse Biixi, kaasoo uu ku qaadanayay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasoo Muuse u saxiixay. Heshiiska waxaa baarlamaanka ka hor aqriyey islamarkaana halkaasi geeyey wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide, oo ah nin Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna baarlamaanka Itoobiya ka hor aqriyey xogta ku saabsan heshiiska ay la galeen Muuse Biixi, isagoo sheegay in ila dhaqaale ay u furmi doonaan maalmaha iyo bilaha soo socda maamulka Itoobiya haddii heshiiskaasi la ansixiyo. Heshiiskan inkastoo la kulmayo diidmo xoogan oo ka imaanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururada caalamiga ah, haddana lama oga in baarlamaanka Itoobiya ay ansixin doonaan. Waxaa sidoo kale aan jiri karin in dhaqangalkiisa uu noqdo mid la isku raacsan yahay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya meel adag ay ka istaagtay. Go-aankan ayaa laga warsugayaa waxaa kasoo laabta maalmaha soo socda, balse Axmed Shide baarlamaanka ayuu u qeybiyey, waxauna sheegay inay ka doodaan kadibna ay ansixiyaan. Isagoo baarlamaanka hor hadlayay wuxuu sheegay in kani Itoobiya uu gaarsiin karo dhaqaale ay isku fillaan ku gaari karto dowladda Itoobiya oo ka mid a dalalka aan badda iyo lahayn biyaha, kuwaasoo muddo badan ku jiray wax u muuqda xabsi tan iyo markay isdagaaleen iyo kii maamulka Eritreya. Dhanka kale, maamulka ismaamulka Amxaarada ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay ka xun yihiin go-aanka ay gaareen maamulka Somaliland iyo Itoobiya, waxayna sheegeen inkaasi xadgudub uu ku yahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ismaamulka Amxaarada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisad xoogan oo kala dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii Itoobiya Abiy Axmed gaar ahaan uu sheegay in hubka laga dhigo maamul goboleedyada, islamarkaana ciidamada ay hayaan ay kusoo wareejiyaan dowladda federaalka, isagoo ka cabsi qaba weerarkii kaga yimid sanado ka hor maamulkii Tigreega. Wuxuu sheegay inuu hubka ka dhigayo, balse maamulka Amxaarada oo cabsi ka qaba inay duulaan kusoo qaadaan maamulka Tigreega ayaa diiday inay hubka dhigaan, taasina waxay dhalisay xiisad xooggan. Xiisad xooggan ayaa ka taagan oo u dhexaysa ciidanka militariga Itoobiya iyo sidaasoo kale dagaalyahanada ismaamulka Amxaarada. Tan ayaa laga cabsi qabaa inay xiisad u rogto gobolka. Muuse Biixi Hargeysa ayuu kusoo laabtay, waxauna sheegay inaysan jirin heshiis uu bad ku bixiyey. Waxa uu sheegay keliya inay ka karaysteen qayb ka mid a xeebaha Somaliland dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in muddo kooban Itoobiya halkaasi ay joogi doonto, isagoo u laab qaboojiyey banaanbaxyo looga soo horjeeday oo halkaasi ka jiray. Dhanka kale, heshiiskaasi inuu dhaqan galo waxay ku xiraan doontaa in wadamada laysku yidhaahdo Midowda Africa ay aqbalaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday. Haddii Itoobiya ay awoodeeda ku tashanayso islamarkaana ay doonayso inay dhulkaasi qaadatana, waxay ku xiraan doontaa jawaabta ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo haatan dowladda federaalka ku guulaysatay tillaabooyin diblomaasiyadeed ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, taasoo keentay in Midowda Afrika, Midowda Yurub, sidaasoo kale Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowladda Maraykanka ay ku tilmaamaan waxaba kama jiraan heshiisyadii dhammaan la gaaray. Gudaha Somaliland waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo go-aanka Muuse Biixi, maadaama ay dadku diideen in go-aankaasi la qaato oo ay ku sheegeen minid Itoobiya ay doonayso dhulka Soomaaliyeed inay qayb qayb u qaadato si lamida sida Yuhuuddu ay u qaadatay dhulka Falastiin.
Maxaa dhibaato ahe Somaliland kaga iman karaa heshiiskaa? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadka waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiidaysa oo inaga xoogeen? Waa dhulku xaguu inoo kaxeeyey? Meelu walaacaasi jirin af Soomaaliga inta waan soo meel maanta ka fikiraynay. Waxaan ii sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel wal oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee Taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaaliya awoodda iyo talada iyo tiradaa ku leedahay. Laba, dhulka Itoobiya marka la eego qowmiyaduhu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhidhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhidhow dhulka Soomaalidu ay ku leedahay dowladda federaalka ee Itoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ay Soomaaliya awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxay waxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga ah baynu ku galnay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Itoobiya xoog ku qaadayso. Su'aal baan isweydiinaya, ninka taa dadka ku wareerinayow, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliyada xamarba Itoobiya haddii ay xooga ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu hayaa waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xidhaya saldhigani oo lagaga bayay. Maxay ka fataa Somaliland? Dal qura ictiraafay. Waxay ka ictiraafsan kow, dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Itoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan. Intaan Masar waxa ka dhacaya wada maqlaysaan. Caalamka qaarba oo waxaanu ilaalinaya integrity-ga Soomaaliya ay ka mid ahayd baa arkaysaa. Yuu culayskaasi ku dhacaya? Dowladda Itoobiya ku dhacaya, waa bareedhay, danteeday ka aragtaa. Innagaa soo noqon buuqa maanta jiriya caalamku ee lagu lugbarjiyey Somaliland, Somaliland iyo cid walba waxa keenay carada iyo bulxanka iyo bulaanka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh hogaaminayo. Su'aasha taagan hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dhagaheeda inta hadashada af Soomaali ku hadashay aad ii maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhamme waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahayn, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa u arkaysaana Somaliland way ka madax bannaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax bannaanayn baa la leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shiraabo uu ku yar yahay ama meel isku wado diyaarada wada jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalli oo aan cidna qasbaynin oo isu baahday oo sida geela isoo olaaya oo yidhahdeen maxaynu yeelnaa inaga duntay lixdankii. Go'aankii loo gaaray waa la ogyahay, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaalaa. Halkaa waxaa ku xalaaloobay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka beeninaya ha yimaado, heshiis buu caalamku galaa, ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo la mida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey, ninka hayaa ha keeno oo haygula murmo sharciyadda. Inta Soomaaliga afsoona ku hadashay aad u maqal meel kasta joogo,